Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in ay dhalashada Maraykanka kala laabanayso 17 qof oo nin Soomaaliya uu ku jiro. Haddaba ninkaasi maxaa lagu haystaa? Waxyaabaha dhalashada in lagala laabto uu ku mutaystay maxay tahay? Sidoo kalena ma ku lug leeyahay dembiyadii musuq maasuqa ee gobolka Minnesota muddooyinkii ugu dambeeyey lagu haystay? Muxuu yahay musuq maasuqa haddii uu ku lug leeyahayna lagu eedaynayana? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kale Madaxweyne Trump oo maanta soo qoray in Iiraan ay Marinka Hurmus ku soo riday diyaarad nuuca hormarsan ee helicopterska oo gantaaladu ay ku xiran yihiin oo Apache helicopter la yidhaahdo, waxaana wacad uu ku maray in Maraykanku uu aar goosan doono. Dhinaca kalena, tartankii loogu jiray doorashada duqa magaalada Los Angeles, musharaxii Trump uu taageeray ee Spencer Pratt gebi ahaanba waa uu ka haray kadib markii kaalinta labaad ay ku soo baxday gabadhii Nithya Raman. Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegaba in uu waday in dhalashada uu kala laabto dad uu ku sheegay in dembiye kala duwan maamulka Trump uu ku sheegay in ay galeen. Dembiyadaasi oo ah dembiyo aad u fara badan ayaa hadda Wasaaradda Cadaaladdu bishii May 8-deedii waxay ku dhawaaqday in ay doonayso in 12 qof dhalashada ay kala laabato. 12-kaasi qof, laba qof oo Soomaali ah ayaa ku jiray. Mid ka mid ah waxa uu ku eedeysnaa kooxda Al-Shabaab inuu taageeray, ninkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Saalax Cusmaan Axmed oo 43 jir ah, iyo sidoo kalena Cabdallah Cusmaan Sheekh oo isagana been ka sheegay markii dhalashada Maraykanka uu helayay, islamarkaana moobeelkiisa lagu arkay sawiro anshaxumaha uu ka qaaday gabdho aan qaangaarin oo aad u da'yar. Labadaasi qof oo Soomaalida ayaa ku jirtay 12-kii qof oo Wasaaradda Cadaaladda bishii May ay sheegtay in dhalashada Maraykanka ay kala laabanayso. Haddaba shalay waxaa jirta marka in Wasaaradda Cadaaladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 17 qof oo cusub dhalashada Maraykanka ay doonayso in ay kala laabato. Dadkaasi hal qof oo Soomaaliya ayaa ku jira, waxayna ka kala yimaadeen wadamada Cuba oo asal ahaan ay ka soo jeedaan, Haiti, China, India, Colombia, Mexico, sidoo kalena Philippines, Congo. Wadamadaasi ayay dadkaasi 17-da ah ay kasoo kala jeedaan, waxayna ku eedeysan yihiin dembiye kala duwan oo qaarkood dembiyadaasi lagu helay waxaa ka mid ah musuq maasuq dhinaca caafimaadka, waxaa ka mid ah lacago si sharci darro ah ay u direen, waxaa sidoo kale ka mid ah in dadkaasi suuqyada saamiyada ay si qaldan u isticmaaleen, qaarkood falal galmaah oo ilmo aan qaangaarin ayay ku eedeysan yihiin, kuwo in daroogo ay ka ganacsadeen ayay ku eedeysan yihiin. Marka dadkaasi dembiyadaasi kala duwan ayay ku eedeysan yihiin. Laakiin ninka Soomaaliga ah oo ka mid ah 17-daasi qof, isaga maxay tahay waxyaabaha lagu eedeynayo oo dowladda Maraykanka ay doonayso inay dhalashada kala laabato? Waxa ay sheegtay Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka in ay doonayso in dhalashada ay kala laabato nin Soomaali Amerikaan ah kadib markii ninkaasi dhalashada Maraykanka uu si sharci darro ah uu ku helay, islamarkaana musuq maasuq uu sameeyey. Ninkan laba aqoonsi oo kala duwan ayuu isticmaalay. Sidaas darteed 1990-kii ayaa waddanka markii uu soo galay magac ayuu ku soo galay, uu isku dhiibay. Magacaasi waa loo diiday Maraykanka in looga qaabilo, islamarkaana garsoore ayaa waxa uu ku amray in waddanka laga saaro. Ma uusan ka bixin. Muddo kadib ayuu magac kale intuu magacii bedeshay ayuu dhalashada Maraykanka uu ku qaatay. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cali Kadiye, waana 54 jir. Ninkan waxaa hadda uu sugayaa xukun in la xukumo, maxaa yeelay sanadkii 2023-ka ayaa waxa uu qirtay inuu ku lug lahaa kiiskii Feeding Our Future, islamarkaana waxa uu sheeganayay ninkaasi in uu lacag 1.1 milyan oo dollar ah inuu ku quudiyey 445,000 oo caruura, kuwaasi oo ku kala nool Minneapolis, Edinburgh iyo sidoo kalena Minnetonka. Ninkan dembigiisa maadaama uu qirtay, waxaa lacagahaasi uu qaatayna uu ku isticmaalay in guri uu deganaa uu isaga bixiyo, uu iibsaday mortgagekii, credit cardkiisa lacaga lagu lahaa inuu ku bixiyo, inuu sidoo kalena guryo ka iibsaday koonfurta Minneapolis. Islamarkaana sidoo kalena waxaa la sheegay ninkan inuu gawaari uu iibsaday ay ka mid ahayd Toyota Tundra oo pick up truck iyo weliba BMW oo SUV ah. Hadda ninkan waa xukun suga, dembigiisa waa uu qirtay, waxaana laga yaabaa 2 sano ilaa iyo 3 sano oo xabsiya in lagu xukumo, laakiin garsooraha.
Xukunkiisa qaabilsan ee Nancy Brasel weli ma aysan cayimin waqtiga la xukumi doono. Marka ninkan arrintaasi waa uu ku eedaysnaa, laakiin tan lagu haysto oo hadda dhalashada looga laabanayo arrintaasi ma ahan. Sababta dhalashada loogala laabanayo waxay tahay in Cabdiqaadir Cali Kediye markii hore waxa uu isku dhiibay magac aan ahayn magacan uu dhalashada Maraykanka uu ku qaatay, waxaana magaca uu isku dhiibay oo ahaa Liibaan Maxamuud Degal ayuu isku dhiibay sanadkii 1999-kii. Marka garsoore immigration ayaa diiday ninkan in Maraykanka ogolaasho la siiyo inuu Maraykanka kusii noolaado, uu sii joogo. Islamarkaana guddiga la yidhaha Board of Immigration Appeals ayuu appeal u qaatay. Appealkiina waa laga diiday. Warrant ayaa loo soo jaray sanadkii 2001-da in wadanka laga saaro ah, laakiin Cabdiqaadir Cali Kediye ma uusan bixin. Sidaasi darteed wadanka ayuu sii joogay. Sanadkii 2012-ka ayaana magaca Cabdiqaadir Cali Kediye waxa uu ku qaatay dhalashada Maraykanka. Markii marka qofku dhalashada Maraykanka uu qaato, farihii laga qaadaya ayaa waxaa ka soo muuqday labadii magac oo ah magacii uu markii hore isku dhiibay oo sharciga loogu diiday oo ahaa Liibaan Maxamuud Degal, iyo sidoo kalena magacan cusub oo hadda qaatay oo Cabdiqaadir Cali Kediye. Markaasi kadib waxaa la ogaaday in hal qof uu magacan uu yahay. Wasaaradda cadaaladdu marka waxa ay sheegtay waxa uu qariyey markii hore Cabdiqaadir in isagoo magac kala wata wadanka Maraykanka sharci looga diiday, islamarkaana lagu amray in laga saaro. Taasina waxay ka hor istaagaysay qofkaasi in muwaadin Maraykana uu noqdo, maadaama uu qariyey markii uu dhalashada qaadanayay arrintaasi. Marka waxay u qalantaa in dhalashada Maraykanka lagala laabto. Waxaa sidoo kale eedeymaha loo soo jeediyey oo wasaaradda cadaaladdu ay Cabdiqaadir u soo jeedisay ka mid ah in sanadkii 2014-ka mar wadanka inta uu ka baxay uu ku soo laabanayay ayaa ciidamada jooga airportada ee la yidhaahdo Customs and Border Patrolka, oo gaar ahaan airportka O'Hare uu ku yaala magaalada Chicago, ayaa ninkan istaajiyey. Kadibna waxa u soo baxay ninkan labada magac oo uu watay. Markaasi darteed sargaalkii istaajiyey, maadaama ninkan hadda muwaadin Maraykan uu yahay, baaritaan kale ma uusan u dirin oo waa uu iska fasaxay. Sidaasi darteed ayaa hadda waxa ay leedahay marka wasaaradda cadaaladda, ninkan maadaama Maraykanka looga diiday markii hore sharci isagoo magac kala wata, laguna amray waddanka inuu isaga baxo oo xitaa warrant loo jaray, waddankana uu sii joogay, ma aysan ahayn in dhalashada Maraykanka uu qaato. Sidaasi darteed ayaa ninkan hadda dhalashada loogala laabanaya. Marka maadaama ninkan hadda dembi uu qirtay oo xukun uu sugayo kiiska Feeding Our Future, lacagahaasi 1.1-ka milyan ah uu musuq maasuqay, islamarkaana wuxuu lahaa hay'ad la yidhaahdo Hobyo Health Care Foundation oo lacagtaasi uu ku qaatay. Marka xukunkiisa uu dhammaysto waxay noqonaysaa in waddanka laga masaafuriyo. Marka Cabdiqaadir Cali Kediye waxa uu ka mid yahay 17 qof oo hadda wasaaradda cadaaladdu ay sheegtay in dembiye kala duwan ay ku eedeysan yihiin, islamarkaana sharciga ay kala laabanayso. Marka waan arki doonaa arrintaasi Cabdiqaadirna halka ay ku dhammaato. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa maanta bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray qoraalkan uu leeyahay: waxaa hadda la igu wargeliyey oo militariga ugu wargeliyey in xalay dowladda Iiraan ay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan helicopterska waan leenahay oo Apache la yidhaahdo, xilli ay kormeer ku haysay marinka Hormus, islamarkaana halkaasi ayay kormeeraysay. Waxaana uu sheegay in labadii pilot ee diyaaraddaasi saarnayd ay bad qabaan, islamarkaana wax dhaawaca uusan soo gaarin. Si kastaba ha haatee, waxauu yidhi Maraykanku waa in sida laga maarmaanka ah ay weerarkaasi ay uga jawaabaan. Marka waxuu leeyahay dowladda Maraykanku ama ciidamada Maraykanku waa inay ka jawaabaan soo riditaanka diyaaraddaasi helicopterka ah. Dowladda Iiraan ayaana soo riday, sida Madaxweyne Trump uu sheegayo. Sidoo kale waxaa jirta in doorashooyinkii tirinta codadka ee ka socotay gobolka California, dhinaca duqa magaalada Karen Bass horey ayay usoo baxday, waan ogeen, laakiin kaalinta labaad ayaa la isku haysto Spencer Pratt oo Trump uu taageeray iyo Nithya Raman oo dowladda hoose ee Los Angeles ka tirsan ayaa isku haystay. Shalay waa tii laga sarreeyey oo dhibca ahaan ay sinaayeen, laakiin codadka laga sarreeyey. Waxaana soo baxday in hadda kaalinta labaadba ay kusoo baxday Nithya Raman, Spencer Prattna uu doorashada gebi ahaanba ka haray. November doorashada dhacaysa ma ka qaybgeli doono, waxaa tartami doona Karen Bass oo hadda maayarka magaalada Los Angeles ah iyo Nithya Raman oo dowladda hoose ka tirsan ayaa doorashada November Duqa magaalada Los Angeles ku tartami doono. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxaan ognahay Trump inuu xil saaray la dagaalanka musuq maasuqa waddanka ka jira. Waxaa maalnimadii shalay ahayd uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi Keith Ellison wasaaradda cadaaladda kiiskooda loo wareejinayo si baaritaan loogu sameeyo, maadaama uu sheegay in ay ogaayeen musuq maasuqa ka dhacaya gobolka Minnesota, midka kiis Feeding Our Future oo 300 oo milyan oo dollar lagu musuq maasuqay iyo kiiska dhinaca caafimaadka ee Medicaidka oo 9 bilyan oo dollar lagu musuq maasuqay. Marka hadda guddoomiyaha gobolka Minnesota oo bishii January ee sanadkan sheegay inuusan tartami doonin iyo xeer ilaaliyaha gobolkaasi Keith Ellison labaduba waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in baaritaan wasaaradda cadaaladda ay ku samayn doonto musuq maasuqaasi inuu Minnesota ka dhacayayna ay ogaayeen, islamarkaana aysan waxba ka qabanin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.